Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeenan Rays TV. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: mucaaradka oo soo bandhigay awoodooda ciidan, xildhibaan Jacfar iyo xubno kale oo siyaasiyiin mucaarada oo Daynile kusoo bandhigay ciidan badan, hub urursina halkaasi ka wada, cabsida laga qabo Muqdisho, wararkii ugu dambeeyey saaka. Waxaad daawan doontaan kulanka dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Serbiya, maxay ka wada hadleen? Lafta Gareen oo soo laba kacleeyey, sheegtana inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyin waaweyn oo la qaaday, xanibaad la saaray xubno u socday Baydhabo, wararka ugu dambeeya Somaliland, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan akhbaaraadka caalamka, waxa kasoo kordhay marinka Hormus iyo wararkii ugu dambeeyey guud ahaan. Inta barnaamij wareedkan aynu ku guda jirno, wixii soo kordhana sidoo kale waa daawan doontaan. Balse marka hore, intaanan faahfaahinta guda gelin barnaamij wareedkeenan, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aada noo sheergaraysa, like saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furo gambaleelka digniinta, aragtidaadana qeybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaaga, aynu ku bilownay. Waa 19-ka bisha Abriil, subaxnimo Axada. Qodobadaas aad daawateen haddii markan aynu gudagalno, xubnaha mucaaradka ah ee siyaasiyiinta ayaa si gaara waxay u wadaan abaabulkii ugu dambeeyey, iyada oo warar hadda la helayo ay muujinayaan in xildhibaan Jacfar iyo xubno kale uu ka mid yahay Ibraahim Dheere ay markaasi wadaan diyaar garowgii ugu dambeeyey, iyaga oo hub urursi ka wada Daynile. Waxa ay markani wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Jacfar oo maalin ka hor kusoo laabtay Muqdisho isaga oo dalka dibaddiisa ka yimid ayaa durbaba waxaa saacadihii lasoo dhaafay, si gaar ah 12-kii saacay ugu dambeeyey, uu ka waday abaabul culus, isaga oo shalay gelinkii dambe bilaabay tegista Daynile iyo dhulka ay isku haysteen ciidamada dowladda iyo shacabka caraysan, dhowrkii maalin ee lasoo dhaafana rabshadaha ay ka taagnaayeen. Xubnahan siyaasiyiinta ah ee uu hogaaminayo xildhibaan Jacfar ayaa waxaa la rumaysan yahay markan inay ka faa'iideysanayaan fursad weyn oo markaa ay ka dhex arkeen shacabka caraysan iyo sidoo kale dowladda oo aada isku haya. Waxaana xildhibaanku uu si gaar ah ula hadlay, kulamana uu la qaatay ilaa iyo xalay xubno dadka deegaanka ah, iyada oo hub uruursi xoogan Dayniile gudaheeda laga wado. Waxaa xildhibaanka saacadihii ugu dambeeyey uu waday abaabul culus. Jacfar ayaa ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka hadda ugu saameynta badan, isaga oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu qeyb ka ahaa xubnihii Badbaado Qaran ee la dagaalamay dowladdii Farmaajo. Mar kale waxa ay mucaaradku rumaysan yihiin inuu yahay awood ciidan Jacfar marka la eego baaxadda ciidanka, hubka iyo sidoo kale dadka deegaanka ee uu kicinta ku sameyn karo, marka la eego iyada oo saameyntiisa siyaasadeed waqtiyadii ugu dambeeyey mucaaradku aad ay ula jaanqaadayeen. Tegistiisii Kismaayo, ka qaybgalkiisii shirarkii halkaasi ka dhacay iyo kuwii Muqdisho ka dhacay ee mucaaradka, intuba waxay ahaayeen kuwo uu ku muujinayay in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya ee hadda talada haya, aanan hadal waxba looga keenaynin. Taa beddelkeedana waxa uu mucaaradka kale ku dhiiragelinayay in ay qaadaan tallaabooyin military si ay uga hortagaan qorshe kasta oo dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay. Xogaha hadda la helayo ayaa waxa ay muujinayaan in xildhibaan Jacfar iyo sidoo kale guddoomiye Ibraahim Dheere oo ka mid ah xubnaha Dayniile ka soo jeeda ama dowladda horey ugu matali jiray, haddana ah siyaasiyiinta bannaan jooga, waxa uu si gaara maalmihii ugu dambeeyey ee uga hadalhayay ama uu qeyb ka ah siyaasiyiinta ka hadlaysay arrimaha dhulalka ee la xiriira Daynile, si gaarana ay u taagnaayeen dhacdooyin sababay khasaaro kala duwan, qaarkoodna dad badani ay u xirxiran yihiin kadib markii ciidamada dowladda awood ay u adeegsadeen shacab caraysan oo ka hortagay amar dowladdu ay soo saartay oo dhul looga kicinayay dad shacab ahaa.
Hadda Jacfar iyo xubnaha kale ee ku sugan Daynile waxa ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey, kaasi oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Mucaaradka ayaana la rumaysan yahay in il gaara ay ku hayaan hadda, si gaarana ay ula socdaan arrimaha dhulalka iyo sidoo kale rabshadaha kasoo cusboonaaday Daynile oo si gaar ah looga abaabulaya markan kacdoona waaweyn iyo banaanbaxyo dowladda looga soo horjeedo. Dhinaca kale, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan kuwa golaha mustaqbalka, ayaa waxa uu si gaar ah waqtiyadii ugu dambeeyey qeyb uga ahaa xubnaha hubeysan ee Muqdisho ku sugan. Ilaa iyo 19 Cabdibile oo ay saaran yihiin ciidan aada u badan ayaa la arkayay shalay gelinkii dambe abaara 11-kii saac galabnimo, isaga oo ula sii gelaya baraha kontarool ee garoonka Aadan Cadde laga ilaaliyo, waxaana si gaar ah uu markaasi ugu sii jihaystay guriga Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladii ku-meel gaarka, oo shir gaar ah uu la qaatay, iyaga oo ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Waxaana la rumaysan yahay in Kheyre uu waday tallaabooyin waaweyn, mucaaradkuna xilligan ay markaasi wadaan dhaqdhaqaaqyo, taa oo dowladdu ay suurtagal tahay inay ka hortag ku sameyso oo abuuri karta xaalad khatarteeda leh iyo culays soo kordhi kara marba marka ka dambeysa, taa oo mar kale u muuqanaysa in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee aadka u hubeysan ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa horey u jiray habraacyo ay isku raaceen hay-adaha ammaanka ee dowladda iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Ku dhowaad 19 gaadiidka dagaalka noocyadii ugu dambeeyey ee hubeysan ayuuna Xasan Cali Kheyre kusoo bandhigay gudaha Muqdisho, isaga oo ay gelbinayeenna waxa uu gudaha u galay guriga Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ee dalka. Dhinaca kale, haddii aynu eegno wadahadallo u dhexeeya Soomaaliya iyo Serbiya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Serbiya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku sugan dalka Turkiga ayaa waxa uu kulan dooceedyo la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Serbiya, Doctor Duru, oo ay markaasi isku arkeen madasha shanaad ee diblomaasiyadda Antaliya, taa oo ka dhacaysa gudaha dalka Turkiga. Kulanka dhex maray labada mas-uul ayaa waxaa diiradda lagu saaray xiriirka taariikhiga ee Soomaaliya iyo Serbiya, kaasi oo bilowday sanadii 1960-kii, waana xilligii ay dowladda Soomaaliya qaadatay ama Soomaaliya qaadatay xornimada, xilligaasi oo la aas-aasay dhaqdhaqaaqa dalalka dhexdhexaadka ah, iyaga oo isla gartay muhiimadda uu leeyahay in lasii xoojiyo iskaashiga labada dowladooda. Sidoo kale, intii uu kulan ku socday, labada dhinac waxay isla garteen in ay markaasi jiraan fursado ballaaran oo lagu horumarin karo iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo kheyraadka dabiiciga ah, gaar ahaan shidaalka iyo gaaska. Ra-iisul wasaaraha dalka Serbiya oo madasha ka hadlay ayaa carabka ku adkeeyey in dalkiisu uu taageersan yahay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, uuna tixgelinayo mabda'a faragelin la-aanta arrimaha gudaha. Serbiya ayaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya ka taageera dhinaca tababarka ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale gaar ahaan ilaalada madaxda qaranka, maadaama dhowr cutub oo hadda shaqeeya lagu soo tababaray dalkaasi. Waxaana la rumaysan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si gaar ah dalka Serbiya uu iskaashi military uu ula leeyahay. Inta badan ciidamada ayaa lagu tababaraa kuliyadda militariga ee Marshal Tito ee loo garan og yahay kuliyadda Training Center ama Kula Training Center. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli sii wada kulamada gaarka ama gaargaarka ah ee uu la yeelanayo madaxda caalamka ee isugu tegay magaalada Antaliya ee dalka Turkiga oo lagu qabtay madasha shanaad ee diblomaasiyadda Antaliya oo sanadkan 2026 Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu kaga qayb galay. Waa hagaagay. Dhinaca kale, haddii markaan aynu eegno madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, dowladduna sida awoodda ah ay Koonfur Galbeed ama Baydhabo kala wareegtay, halkaasina diyaarad qaasa looga qaaday, ayaa mar kale soo rogaal celiyey, waxaana Laftagareen uu markani kulamo ka wadaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa bilaabay kulamo siyaasadeed oo ku aadan xaaladda maamulkaasi. Laftagareen ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii ay ka adkaatay dowladda Soomaaliya kasoo muuqday warbaahinta, isaga oo kulan la yeeshay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulanka oo ahaa qada sharaf ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee Koonfur Galbeed iyo caqabadaha haatan taagan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska Cabdicasiis Laftagareen. Dhinaca kale, waxa ay ku ballameen in si wada jir ah looga wada shaqeeyo howlaha maamulka, loogana faa'iideysto fursadaha jira. Si gaar ah waxaa hadalka ugu weyn ee kulankaasi laga dheehan karay uu ahaa in ay afhayeenkii Koonfur Galbeed ee si gaara hadda ugula sugan Nairobi, Cabdicasiis Laftagareen, inuu sheegay in weli uu yahay Cabdicasiis madaxweynaha Koonfur Galbeed, taa oo ka dhigan in kulankan ay diiradda ku saarayeen arrimahaasi. Dowladda Soomaaliya ayaana weli wada dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, waxaana kulamada ee ka socda Nairobi kala soo muuqday Laftagareen xubno ka mid ah golihiisii wasiirada oo uu qeyb ka yahay wasiirkii amniga gudaha Koonfur Galbeed iyo xubno kale, afhayeenkii ee dhowaan uu magacaabay inta aanan Baydhabo dowladdu aysan la wareegin ka hor, iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin xildhibaano federaal ah ayaa qeyb ka ahaa wafdiga kulanka uu la qaatay Laftagareen. Dhinaca kale, haddii aynu eegno Somalilandna, waxaa lasoo warinayaa in ciidamada Somaliland diyaargarow culus ay ku jiraan, iyada oo dhaqdhaqaaqyo culus durbaba ay ka bilowdeen deegaana dhaca gobolada Awdal iyo Salal. Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo saaray amar culus oo ku aadan ka hortagga rabshado laga soo warinayo inay ka bilowdeen gobolada Awdal iyo Salal, waxaana dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee halkaasi ka socday ay abuureen in mid ka mid ah beelaha halkaa ku sugan ee hubeysan ay dhaqdhaqaaqyada ay wadeen markan ay soo rogaal celiyeen. Waxaa tallaabooyinka ay qaadeen jabhadaha ku sugan gobolka Awdal ay abuurtay cabsi badan oo dadka deegaanka ay qabaan, taa oo ka dhigan in ay si gaar ah usii xoojinayso dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan la xiriira. Taliyaha militariga Somaliland ayaa horay u bixiyey amar culus oo ku aadan arrimahaasi, iyada oo xukuumadda Ciro ay kasoo saartay war la xiriira tallaabooyinka laga qaadayo ee sida gaarka ah arrimahan iyo tallaabooyinka waaweyn ee lagu soo gabagabeynayo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee sida gaarka ah loo qaadayay. Xogaha hadda la helayo ayaa muujinaya in ay Somaliland wado dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, kulamo xasaasi ah ayayna wadaan ee xubnaha ugu sarreeya xukuumadda Ciro uu hogaamiyo ee Somaliland iyo odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi kasoo jeeda, iyada oo xalkama dambeysa loo raadinayo xiisadan soo korortay. Ugu dambeynna, haddii aynu eegno wararka dibadda, si gaar ah wararkii ugu dambeeyey ee Mareykanka iyo Iiraan. Xiisada u dhexeysa dalalka Iiraan iyo Mareykanka ayaa kordhay kadib markii Iiraan ay shalay ku dhawaaqday go-aan ay ku sheegtay in ay xirtay marinka Hormus, oo si gaar ah Mareykanku walaac xoogan uu uga muujiyey. Weliba Mareykanka waxa ay gudbiyeen dacwad culus oo ku socota Qaramada Midoobay, waxaana Qaramada Midoobay oo horey usoo dhaweysay markii marinkaasi la furay mar kale hadda ay walaac ka muujinaysaa xaaladda iyo waxa kasoo cusboonaan kara, iyada oo labada dhinacba la faray in hoos loo dhigo xiisada jirta. Ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan Ayaa waxa ay gaareen marinka Hormus, waxaana la arkayaa maraakiibta dagaalka ee Iiraan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan marinkaasi. Cabsi badan ayaana halkaa ka jirta oo Mareykanku waxa uu walaac ka muujinayaa halka ay marayaan maraakiibtiisu iyo sidoo kale in uu kor u kici doono sicir barar ku imaanaya gaaska, saliidda iyo sidoo kale waxyaabihii kale ama agabkii kale ee mari jiray marinkaasi, waxaana saameyn uu ku yeelan doonaa dalal badan oo caalamka ka mid ah. Qodobadaas aad daawateen iyo wararkii nagu soo kordhaba barnaamij wareedkeena gaarka ee Rays TV ayaad ku daawanayseen. Barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono barnaamij wareedkeena duhurnimo ee maanta, nabadgelyo.